Si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ahmiyad gaar ah loo siiyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay soo iibsatay diyaaradaha dagaalka, noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka iyo guud ahaan qalabka ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu kormeeray diyaaradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo diyaarinayey inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Waxaana socda tababarada duuliyaasha, injineerada, korontoyaqaanada, afiyeshiniska iyo guud ahaanba in ciidanka cirku ay yeeshaan MRO. Waxaana hadda mas-uuliyiintu ay ku howlan yihiin dib u howlgelinta ciidanka cirka Soomaaliyeed, iyagoona soo gebagabeeyey in ciidanka cirku ay yeeshaan AMO. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan mar kale dib loogu magacaabay hogaaminta ciidanka xoogga dalka, ayaa wada diyaarinta qorshe dagaal oo mar kale dib uga bilowda furimaha dagaalka ee gobollada dalka, si ciidanka dowladdu ay u sii wadaan isku fidinta degmooyinka iyo deegaanada dalka ee hadda gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana bogaadiyey howlwadeennada gacanta ku haya diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, isagoo u kuurgelayey dadaalka ka muuqda muddada kooban ee lagu suurtageliyey in la gaaro. Sidoo kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa la wareegay gaadiid ay soo iibsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu qaado ciidamada xoogga dalka saadkooda iyo wax walba oo ay u baahdaan ciidanka dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka. Jenaraal Odowaa ayaa xusay in gaadiidkan ay baahi weyn u qabeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobollada dalka, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in ay dhowaan ay u soo degayaan qalab, gaadiid iyo agabyo kale oo aad u fara badan, kuwaas oo dhammaystir u ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan waajibaadkooda qaran ee saaran. Diyaaradaha dagaalka, gaadiidka iyo hubka maanta uu kormaray taliyaha ciidanka xoogga dalka ee loo diyaariyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu wax badan ka beddelaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.